Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Aan lagu maqlaa codkaaga ogow.
Suus back up iyo recovery ma kala fahansanaan. Is it back up, like back up?
Back up haddaan siiyey, markaas maxay ii dhahday? Hadday Ilaahay ka baqayso, aysan jabro u shaqaynayn, aysan been sheegayn, aysan oysiinta been ka ahayn, maxay ii dhahday? Inuu amaana dhex oolin, wax kalena dhex oolin, maxay u dhahday back up imuusin?
Hadda waxaas u taagay awow.
Maya, hadda qofka day dhegeyso, dhegeyso Cumerow, inta live la soo galo, Cumerow.
Hal mar.
Cumerow, inta live la soo galo, koo waa ku qaatay. Waxay igu tiri Daahir wuxuu u yidhi yarka oo Malaysia joogo ya.
Wax kale ku gifti baa jira waaye.
Dhegayso, hadda ka hor intay aws live soo gashay, waxay dhahday Daahir Calasow wuxuu dhahay yarka oo jooga Malaysia adna qaba saxaaf u tag ay tiri oo uu yidhi raaligeli. Micnaha anoon dhihin waxaas dhaha gabar waaye, waxbaa ka maqnaa, waa la dulmiyey, ku qaado, shuruud bu ku xidhin, been beena iga sheegta ma dhihin, beeni ma dhihin. Ilahay in laga baqaa fiican, moogtaa. Haddana hadda leeb igu soo laabatay oo iyadoo dhahaysa mataqaanaa back upiskii, back up codeska ima siin, anoo u sawiray.
Ayada waxay dhahday geedka waa iga maqan yahay, adina waxaa dhahday anima bedelin. Hadda Google waxa ku xiran recoverygaaga easy waaye inaa laska qabsada iyo waxa dhan wax fudud waaye.
Fiiri.
Google
Fiiri. Fiiri, waxaan ma naqaani, hallay caawiyo. Haddii waxay runida ka yihiin, waxaan ma aqaani, hallay caawiyo waa lahjad aan fahmi karo.
Kusoo qor maanta, kusoo qor toddoba jeer kusoo qor.
Fiiri, dhegayso, dhegayso, laakiin xalay may dhahday Daahir Calasow ba inaan dadku maqashiyaa weliba jeclaan lahay dadkii dadka iga go'ay maahane ee dadkii inaan ku maqashiyaan jeclaan lahay. Xalay may dhahday Daahir Calasow back up code misin ma dhahday Cumeer mise ma dhihin gabadha? Ilahan kuu dhaarshay.
Way dhahday, laakiin ma kala fahansaneen kadib.
May ma kala hadda nin odayaan ahay, ma taageersanta, nin odayaan nahay in 20,000 30,000 oo qof hortooda laygu ceebeey oo la dhaho back up code ima siinin, anoo siiyey oo nin saaxiibkay bax dhahay ee guriga tag ee waxeed u dhamay, anoo dhahay Cumeerow baasha mogta waxay daacadnima la rabaa mogta. Haddii oo baasha ay fuus ku reextaa fuusto waay, laakiin haddii daacad tahay aniga ee Sundus ayaa le lacag ima siin, iyadoo ooyeysaa arkay, anaa waxeed u raadiyey, farsamaan ku keenay, waxeedii baan siiyey. Waxaan ka mudanaa kaliya waa mahadsantahay awoowe. Haddii cillad ku timaadana waxaan iga caawi, waxaan iga caawi, waxaana igu kaa harsan, waxaan iga caawi, laakiin cay iyo been abuur.
Waayahe, lixdaas number oo Google
Maya, horta maxaa aniga fiiri, ani maxaa horta la ii yidhi? Horta intaan ani mayna gudgulin, ani maxay ii dhahday ee been iiga sheegtay? Horta ka jawaab, adaan nin rag oo la jooga gabadha, ani maxay been iiga sheegtay?
Ayadaa la weydiinaa.
Ha, waxay been iiga sheegtay ay soo weydi. Horta marka gar la qaadayo waxaa la rabaa in
Ma fahan.
Maya, fiiri, back up codes ima siin oon aniga u soo inta qof u diray guriga loo soo generate gareeyey 10 back up codes ah, farta laga saaray oo successful wax walba ay lacagtii igala hadlaysay, ayadoo si kale ila sheekaysan karto. Back up codes ima siin, ma fahansana, ma xalin kartaa? Waad siisa laakiin ma fahansana ilaada mogta adi Daahiro, waad siisay gabadhi wixii, laakiin iida ma fahansana, soo ma hadalkaaga adi?
Okay, fiiri, ayada backup waa siisay, laakiin recovery.
Maya, horta back maxay ii tiri? Dhegeyso, back up ima siinin maxay ii tiri? Micnaha qofka wogta markuu hadlaayo qof weyne mas-uula waayo, anin mas-uulaan ahay ee weliba ixsaan u falayaan, ixsaan u falayaan, ixsaan u samaynaya. Haddayse xumaan kale qofkan lagu soo shubin, ani waxaan aaminsanaan kuu sheegaa.
Hadda ku caawin kartaa.
Fiiri, ani waxaan aaminsanahay haddayse arrintaas beenta ay sheegtay isa ka laaban oyse ummadda u caddayn, wallaahi wabillahi tallaahi Cumeer nin maskiina ka taa fiican waa la ii sheegay, wallaahi wabillahi tallaahi dulmi loo soo dhiibo waxaan. Haddii aysan beentaas ka laaban, wallaahi billahi tallaahi rumayso.
Anaa hadda kacsanaya, ana miyii soo diri kartaa?
Fiiri, hadda back up codes waaba siiyey, maba isi 10 10 back up codes haysataa.
Anaa mar walba fiiriyay, dee waa la bedel, ma shaqeyna kuwaas.
Waa kasaa been, beenay wadaan, been, been.
Waa ku salaamay eedda, waa baxnay eedda, waa baxnay eedda, ku salaamay. Back up calls aan siiyey ay been iga sheegtay, ay tiri muusin, ay tiri waa ii shaqeeyey back up codekii, waa ku beddeshay koodkii o dhan, waa iska saaray. Fiiri qaacinimada intaa la eg. Inaysa aqoon waa macquul, laakiin ani waxaan aaminsanahay in la soo cabbeeyey. Taasaa inay aaminsanahay. Inaysa aqoonna waa suurtagal ama qof kaleeto uu ka qasaayo.
Daahirow.
Codka Cumeer ma maqlaysin?
Waa maqlayna, si fiican waa maqlaynaa.
Hal mar, hal mar, hal mar, Daahir maqlay? Daahirow, may maqashaa?
Cumeer fiican waa lagu nin xun maaha lagu yidhi.
May maqlaysaa Daahirow? May maqashaa?
Anigu ma ogi inuu xun yahay, inuu fiican yahay.
May maqashaa horta? May maqashaa?
Aad iyo aad raaci sheew.
Waxaan ku weydiinaa cinwaanka Cumeer xataa u kacsan yahay miya?
Wax ma akhriso.
Cinwaanka tira badan asaga yani qof kasta wuu kacsan yahay. Habar wadaag, habar wadaag, soo dhow.
Maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan ay haysato. Waxaa dhahay, walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas adeynsaday. Markaasoo lacagtii ii soo diray, so waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta waxyaalahu ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa, oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku guda xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiya. Walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahay toole ee koolka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macaano, aniga ninkaas shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay, adeero macaano isii. Dhowr mara koolka ka badiy, wii caaye bas. Walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adaa adiga isii, adiga adile waayaa dhehe. So bes intaas markay sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu bedeshatay yani ma ogey, live aa lasoo galay, waxaa la dhahay naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteyda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragtay, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, Ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigeyga aa meesha aan ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celinaa. Intaasaa dhahaa, guys. Ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live-ka, dadka dhan oga mahad celiyey. Intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka Jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa Jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much, walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo, hadday beentaha ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aa ku waayay, inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada. Maysa been ahayn, walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntusay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meesha sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaanaa, walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye, walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye halaygu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya. Inaad aad soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas, ani wallahi ani waxaas like wax uma arka isna tin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin. Waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala, adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaano, waa ku baryayaa, waa ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, wallahi been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku jooga, yacni waxyaalahayga biilkayga irkaan ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa. Wallahi waa huwa Ilaahay, laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba, ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, maamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha hadaa waxa dadku ani waxaan la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadka isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa, walaalayaal, halagu dhiftama islaamka Ilaahay wax diraayo meel iga xiga? Islaamka wax baa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Adeer Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anina waxaa u dhahay, waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsano ii caawiye. Marka adeero macaanow, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaanow, waxaygaysii. Waxaygaysii. Haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadeyda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadeyna ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay, aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteeda aan ka waaya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa iga bedesho, been layguma baranin. Wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro, asaga u dhacaa. Haddaa maaragtay wax aan tilaabo qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-ka gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayena, maxaa samayn kartaa? Forget uu dhaha, uu bedelana. Maantuna haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yaroo iga haystaa wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanaya ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina, bilaa oo talaa waxeeda waa siina. Thank you so much aa dhahday. Asaga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you ma dhin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey. Kaale inta imo in lagu dhehin walaa Soomaaliya in inta imo qof la dhaho ma jeclidiin in xataa, ma fahanteen? Inta kaale imo in la dhaho ma jecel.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.